Shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Siraaqada Ilaahay aa waasac ka dhiga, adi bis Ilaahay markaa kor saaran ee sharafteeda martaba ku xadgudbin.
Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku soo tuuraysiin?
Adeer, waxne wajigeena albaabka mid ku saayay adigaa tan maxaad wataa?
Horta ii waran, seeti?
Waa fiicanna.
Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogaah. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba carruur haysata aad tahay.
Waa inta hagaajinooyaa.
Kaali imo.
Miro.
Maxaa diyaarisay?
Baa laba nooc oo cabitaan ah diyaariyey, qaro iyo isbaandhees, baastana kariye, baasta makarooni qado.
Ani maa weydiisan ka baasta makaroni karinaysa?
May abaay, laakiin shalay bariis kariye, maanta martiyaa soo socoto oo buuwa i dhahay, taas waa u sameeyey.
Ani ma iweydiinay mise Cabaasaa weydiinay waxaa karinaysa?
Waa jeclayd markii ugu dambeysay, ma nacda baasta makarooni.
Qof aa imaanayso, qof imaanaya baasta makaroni loogu geynaa.
Ay, hadda wax kale muu sameeyaa?
Waayo ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto laga diraaye waxaan soo diyaari.
Saaxiibkay iyo dumaashidey, aadaa u mahadsantihiin casuumaaddaa maanta i casuumteen. Waxaa idinkugu mahad celiyey ma aqaan walaa.
Waxaas wax ka badan aa la isku leeyahay, dumaashi.
Waa mahadsantahay dumaashi adine. Saaxiib ay.
Ay saaxiib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye. Waa saraaceen, ana xataa waa bixi rabaaye. Waxyar isugu sulbisanahay. Saaxib, ninkaan waa bixinahay. Amaani qalbi saaxiibkay sii dhaweynaa. Insha Allah hadhow amaan Abdullahi rah. Ay macaan.
Maanta waxaa keentay inay ceebaysid. Qof weyn baa tahay oo loo soo martay, maxay tahay baastadaa karis? Midda kale, anima igala tashatana baasta karisay in kale markaa dhehaysa ani Cabaasaa weydiiyey, Cabaasaa kari, Cabaasaan kuriyaan ka shaqeey.
Abaayo, ani waxaa isdhahay dooqeed waaye baasta makarooniduu kari. Maahana wax ka xumaysa ma dheheyni.
Nin dhanaa iisoo martiyey, dumaashigaya iisoo martiyey, ninkayga saaxiibkiisa qaaliga iisoo martiyey. Maalin ka hor la ii sheegay. See ku keentay inaa baasta karis? Inaa aniga ceebaysid xaasilnimo dhexda 36 ii gelisa samaysa maaha. Mani ragoo noo soo martiya baasta la hoos geeya.
Baa cunto waa ayadaba, xataa adigaa si qaldan u fahmi weye maahane.
Fiiri, guriga haddaad joogtidna waxaa ku joogtaa Cabaas madaxiisa iyo ilmaha aa dhashay madaxooda. Fahmaysaa? Ninkayga xushmad aa xushmaynaya, ninkayga ka dambeynaa ka dambeynaa dartiisa guriga u joogtaa. Shala anoo saas intaa ku qabto ku bixin rabo as dartiisa ku joogtaa. Raana qaba maxay soo kordhinay? Macaabta maanta igu dhacday ay tiray ninkayga soo meelaha fiirinayo baxay. Ceebteena ninka galaas biyo xataa ma ag dhigin. See ku keenta waxayna samaysay?
Ee adi mii dhihino.
See ku keenta horta adi? Adaa u baahan raali naqad qaado.
Saaxiib, soo dhowow, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay. Saaxiib, haddaa ku dhaha ka waran dumaashida ay baraysa iyo dumaashida waa arkaa ku dhaha inayba islaheen baa iga dhan.
Saaxiib, sidee?
Gabadhii oo jikada taagneed aa waxaa u maleynaya dumaashiday.
War maya saaxiib, gabadha aan ku barayay waa dumaashidaa.
Gabadha kale anagayna caawisaa.
Caawinaad noocee, saaxiib?
Saaxiib, gabadhaas waa gabar gurigeena ka shaqayso, waa gabar maskiina oo carruur haysato. Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Oo maasha Allah, gabar aad u qurux badan ayaad, saaxiib. Bas la joognaa, saaxiib, insha Allah.
Soo dhow, saaxiib. Saaxiib, guriga marba gurigaada waaye.
May.
Raaxata soo daran kartaa marba.
May, diyaar waa, saaxiib.
Soo dhawow.
See tahay, abaayo?
Waa fiicanahay buu. Soo dhawow.
Waa dhawaa, abaayo. Magacaaga muxuu ahay horta?
Waxaa la dhahaa buu.
Abaayo, arrin yaraa kaa lahaay.
Maxaa?
Waxaa iga tagtay gabadha guriga iga caawinaysay. Waxaa u baahnaa marka inaa guriga iga caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Buu, ani isma fasixi kari, marwadii mudanaha joogo, iyaga weydiiso, abaayadaas weydiiso.
Yaa waxaad hadlayso?
Awa.
Oo Dumaashi, soo dhawow.
Wiilkan.
Oo dumaashi, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanahay dumaashi, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Saki.
Oo saaxiibkii Cabaas.
Saaxiib, soo dhowow. Soo kale, maxaa u taagantay?
May saaxiib, waxaa rabay arrin yaraa lahaay. Abbaaya waxaa rabay inay caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Saaxiib, maxaa laga caawinaa?
Waxaa rabay guriga inay wax yar ii kala toosiso maadaama marti ii soo socoto.
Saaxiib, waxaas caadi waaye. Guriga gurigaada waa, anigtaa imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday waxaa ka amar qaadanayaa marwada iyo mudanaha.
Umar ubax abuu raac wax u soo qabo, okay? Raal noqoya.
Thank you, saaxiib, waa mahadsantahay.
Ninkan walaalkay waa Saki, alla barasho wanaagsan. Aba abuu raac soo caawi. Raal noqoya. Wiilkana saaxiibkii waaye, marna walaalkii waa Saki, okay? Hay. Saki brother, thank you.
Thank you, brother.
Hay.
Maxaa waaye waxa kaa caawinayo?
Abaayo, waxaa u baahnahay fadhigan yarna inaa ii kala toosiso oo jikadana wax yar cunta ay u samayso. Gudaha hore usoo gal, ismartiyeenin. Soo dhawo, hore usoo gal guriga. Waxaa kaa dareemaya cabsi cabsi, waxba ha iga cabsanin. Ani Cabaas saaxiibkiis ahay. Wax kalena ma kaaga baahnayn, waxaa rabay inaa fadhigan yar ii kala toosisid, wax yar cuntana ii soo samaysid, martiya ii soo socoto. Khalaas, ma iga caawin kartaa?
Fadhiga ma ka bilaabaa mise raashin karintaa ka bilaabaa, maadaama marti soo socoto?
Caadi waay, midkaa jeceshaa ka bilaabo. Ani banaankaas kusii mashquulinaa, gurigan adaa ka mas-uula.
Dhulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu xulay, niyadda ka diyaar, niyadda ka diyaar garow. Dhulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu
Saki.
Waa dhamaysaa umalaynaa.
Haa, waa dhameeyey wax dhan, qadada bisa wax yar iga dhiman yihiin.
Maasha Allah, si kal ilaa waa u diyaarisay, waana iga fujisay. Waa mahadsantahay ah.
Adaa mudan.
Ay.
Dhulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, nasiibku.
Saki, shaqada waa dhameeyey, gurigana ku kala hagaajisan yahay, waa baxayaa.
Aadaa u gacan fududahay. Teeda kale waa mahadsan tahay, laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiima rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay, hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee siduu nabiga.
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsan oo wacan, Saki. Dabcan hore isku naqaanaybo. Waxaa u malaynaya tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan. Oo waxaa li dhahaa, maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax Ani igu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko, aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa ani adi maalintii nuskeen horeysa? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeyna. Maalintaas waxaa kuu malinaya dumaashidey, aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashidey ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraya. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aan ku geliyo. Aniga mustaqbalka.
Naflahaatee siduu nabigaygu rabay.
Waxaa u malaynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay, adina inay noloshaada qabi u tahay. Laba qabi haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigeyga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walba oo qalbigeyga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aa ku fakartayna si wanaagsan ay aragtaa dhihi karaa. Hadalkaanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay maahi, waxa ahay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba carruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa carruurtaada asxaabaan ah. Ya. Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku tuuraysiin?
Adeer waxne. Wajiyana albaabka ku saayay, adigaa tan maxaad rabtaa?
Horta ii waran, see tihiin?
Waa fiicanna. Adigaa.
Carruurta wax sooma tihiin?
Haa, waana, maxaa rabtaa?
Aniga waxaa waa iskuin sheegaya amaa ku fasiigaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono, saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi.
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aad dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa mar daba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhihinaa, maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar daba in albaabka furnaa isku daya, haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay, qalad baa igu ahaatee. Ma ogid adi inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashidey. Waxaa ogaay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee fareeda kugu riixriixaysa.
Ku ceebay maqaayada cunto laga diraaye, waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta idintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunyada waa laga baxaa. Hadda inaa sii baxaa rabaa, way soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
Maya, maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga, waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya, xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya hooyo wacaana ahaana ahaanaya. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya hooyo wacaana ahaana.
Gabaray, kaalintaasna kula hadla rabaa.
Eeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye yahay, ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay, shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay Ameeni.
Haddaa wax kasta kaaga xishoodana, ha u maleyna inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada maksaayey. Midda kaleeto, intee ka keenta calaliyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Siraaqada Ilaahay aa waasac ka dhiga, adi bis Ilaahay makaa kor saarin ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa, gurigan saakilaad maxaa ka qabatay?